Isaga ahaa waa lagu gacan seeray. Marka waxay yidhaahdeen, war ninkan haddii maanta la xiro, qawarka ma nagaanayo, durbadiiba waa tagaya oo raggiisa ayuu gaaraya, saxaabadiisii uu gaarayaa. Saxaabada ninka kan ka dambaysana waa taqaaniino, nasadooda ay huraayaan, nasadiisii u huraayaan. Marka xalka iyo shaniga ma ahaanayo durbi inayna soo weeraraan, anigoo u jidno inay naga farmaroojiyaan o inaga bixiyaan o inaga wataan, inaga fogayaan. Marka waa la xabisayaa, guriga lagu xabisayaa, waa la xirayaa, sax ma ah. Ninkii Ibliis ahaa qodobkaas waa diiday, waa diiday. Ow yaqtuluuka. Qodobkan kale waxaa la yimid waa ninkii Abujahal ah, fircawnu hadihi alumma, ayaa wuxuu yidhi, war nimiyow, waan dilaynaa, ya haa, wayna dilaynaa 12 wiilal oo dhalinyaro ah oo xoog badan ayaa qabaa'isha kulligeeda aan ka soo kaxaynaynaa. Quraysh oo dhan meeqaa qabiil waa? 12 qabiil waa. Qabiil walba oo qabaaisha Quraysho ka mid ah, wiil shaab oo weliba dhalad oo nasab ah, aan sheegad ahayn, oo xoog leh ayaan ka soo qabanaynaa. Macnaha 12-ka wiil waxay u qasdayaan Muxamed, hal marayna dilayaan. Macnaha ayadoo arrinkaasaan ka damacsannahay, reer Banu Hashim hadday isku dayaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay awoodi kari waayaano Quraysh oo dhan inay la dagaalaan ma awoodi karayaan. Waxay ku qasbanaanayaan inay diyo ay qaataan bay ku qasbanaanayaan, diyadoodana taanataana waa saasay yidhahdeen. Ninka kan haa waan dilaynaa, waa waan dilaynaa bay yidhaahdeen. Waa calaa ra'yi Abijahl, waa Abijahl baa ra'yigaasi keenay, waa oo shirtiisa iyo qajajacdiisa iyo gunaagunaadiisa waan makanasanaynaa macnaha, saasay yidhaahdeen. Marka qodobkii isagaa ayaa Ibliis wuxuu yidhi, haa, alra'yu ra'yu haada, ra'yi waxa weeyaanuu yidhi, haa, ninka kan ra'yigiisu ayuu yidhi. Ilan dacwada in laga taqawsuro mugta, dacwada dhibay ku haysaa mugta ninka Ibliis ah, haa, in la dilo ayaan anigan ra'yeynaya, ra'yigaasan qabaa buu yidhi. Xal kale ma jiro oo ninkan looga badbaadi karo ma jiro yidhi. Ya ra'yiga marka la taqriiriyey, qola ka midna waxay yidhaahdeen, war waanba tarxiilaynaaba, ya ardul Xijaaz oo dhan ayaan ka tarxiilaynaa, gedigiisaba waanba fogeynaynaa macnaha, haa, xaggaasi Shaam iyo dhankaas aan u tarxiilaynaa. Ra'yigaas waxaa soo saaray Hishaam ibnu Camar, ninkii la dhihi jiray ayaa markaa soo saaray. Ibliis markaasa wuxuu yidhi, bisa ya ra'yu haada, kan ra'yigiisa baas lahaadiyu yiri. Ya war hada wuxuu yidhi, ninkan haddii maanta yani ardulxijaaz laga tarxiilo oo la diro oo khaarijka loo diro, ma asaa meel fadhiisanayo? Haddana asxaab kale iyo shacab kale uu durbo samaysanaya, asaab marka weerar marka khaarijka kaaga soo qaadaya ayuu yiri. Marka ra'yigaas ra'yi saxan ma ahan uu yiri, ra'yigaas ra'yi saxan ma aha, ya ra'yigaas ra'yi saxan ma ahan uu yiri, waa la bixinaya, ra'yi saxan ma aha. Ya ninkan waa nin hadal yaa badan leh waayuu yiri, hadalkiisa sidii sixirka waayo oo kale waayuu yiri. Qofkii ugula hadlaba durub waaba iska raacayaanba meeshii loo tarxiil. Marka asxaab fara badan ku yeelanaa, bir adigu weerar kugu soo qaadayaa muu yiri, taas aamin lagama ah. Marka waa la bixinaa, sax ma ahan uu yiri. Ya bisa ra'yu haada uu yiri, kan ra'yiga u keeniyaa baas lahaadi uu yiri, waxaas ra'yi ma ra'yigu waxaa lee waay dil le waay, ninka in la dila le waay, saas uu yiri. Ya marka ilahi wuxuu yidhi, sayidka Muxamed oo waxaad xustaa buu yidhi wakti adiga ay ku shirqoolayeen kuwii diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay raacaan, ya inay adiga ku xiraan ama ay ku dilaan ama ay ku bixiyaano, dhulkaaga iyo daartaada iyo guryahaada iyo magaaladaada ay kaa bixiyo, xil ay kugu shirqoolayeen xilligaas adiga sheeg oo xusbur Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ayaga way hagardaamaysanayaan buro, way shirqoolayaan. Ha, wayamkuruun, way hagardaamaysanayaan. Wayamkuru llahu, ilaahayna waa jaazina. Saasa dhahaysaya, wayamkuruun, ilaahayna waa jaazina. Subxaan ila ilaahay wax ma dhagree. Dhagar iyo lugoos iyo shirqool iyo isku didir iyo waa maqluuqa sha'nigooda waa ya maqluuqa sha'nigoodii waa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma hagardaamaysanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wax ma hagardaamaysanaayo, laakiin waxaa waaye wayamkuruuna, ayaga way hagardaamaysanayaan. Wayamkuru llahu, ilaahayna waa jaazinaya. Waa ciddii wax hagardaamaysato Ilaaha u jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina waa ya intuu wax hagardaamaysato Allah haa u jaazinaayo, Allaha ugu qaar ka badan waa. Saas waa macnaha, saas waa. Wayamkuruun, way hagardaamaysanaya. Wayamkurula, ilaahayna waa hagardaamaysana. Saasaa dhihinaya, dad la dhihi maayo, dad la dhihi maayo. Ilahay wax ma hagardaamaysana, waa ka nasahanya, xaasha, ka nasahanya waa shirqool iyo hagardaamo ha makhluuqa sha'nigoodii waa. Ayaga wax hagardaamaysanayo, ha nimuu dhagraya, nimuu dhiwaaya, nin kale war aan hayno hoos ka hagardaamaynaya, kii kale war ma hayo, ma oga. Bal sida cajaabtaas ya makhluuqu wax dhib badan waa. Waxaad arkaysaa adigoo iskagaa fila oo war iyo waayaba aanan haynin oo saliimu sadri iska ah, ya nimaa kugu mashquulayo ku hagardaameysanayo sheekh, ya nimaa ku hagardaameysanayo, waa ku dhagra, waa kulugoynaya. Bal waxaa la arkaa wuxuu mu'aamaraynayaa sida adiga lagu dil lahaa, adina gaafil iska tahay. Ya marka makhluuqa shanigoodii waa, ya makhluuqa shanigoodii waa, laakiin Ilaaha u jaazinaya cid walba oo wax shirqoosha oo dad isku dirta, dad hagardaamaysato, dad dhagarto, Ilaaha u jaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaaha u jaadinaya waa. Wa biqowlih, Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah oo Alle uu yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasrahu llah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatullahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Waa ya ilaa tansuruuhu, nabiga haddaadaan u gargaarin, faqad xaqiiqee nasara hu nabiga Allaahu yaa u gargaaray. Waa haddii idinkaad u gargaarin, aad u gargaarin, haddaad gaaladii Quraysh aad tihiin, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa isagaba u gargaarayba. Marka nin Ilaahay buu u gargaaray, adi maxaad ka nusqaamin kartaa? Marka ya xabad aad ka nusqaamin karta lama yaqaano. Waa ya ida wakti ayuu Alle u gargaaray aqraja hu nabiga aladiina dulkii ay bixiyeen kafaruu diideen waayo ladiinka waa kufaaru Quraysh waa. Ya xilligaasuu Ilaahay nabigiisu u gargaaray. Waa thaaniya thnayni, labo mid laweeya xaal uu yahay nabiga, id waktiyuu Alle u gargaaray nabigiis humaa ithneenka filgaara godka dhis ay ku sugan yihiin. Waa id waktiyuu Alle nabigiisa u gargaaray yaquulu nabiga uu dhahay lisaaxibihi, nabiga saaxiibkiisa uu dhahay: laa taxzan, adiga ha murgin, in Allaha Ilaahay macanaa, annaga maceenna ayuu ahaa. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey sakiinatahu, Alle xasiloonidiisa ayuu soo dejiyey, calayhi cala annabiyi, nabiga dushii ku soo dejiyey. Wa ayada, Alle waa taageeray hu nabiga bijunuudin, military ayuuna Ilaahay ku taageeray subxaanahu wa tacaala, junuuddaasoo lam tarawha, junuudda aadaan idinka arkaynin waay haddaad muslimiinta aad tihiin waa. Wa jacala, Alle wuu yeelay kelimataladiina, kuwii kelimadooda Alle wuxuu ka yeelay kafaruu diidan lidinka asufla, midii hooseen badan buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya ayada alculyaa, midii sareenta badan ayuu Alle ka yeelay. Wallaahu Ilaahay casiizun, allihii adag waay, xakiimun, allihii falsuuban waa. Casiizun qabar, Xakiimun qabar bacda qabar oo kale laga yeelo, ama casiizun casiiskaasoo xakiimun oo sifa iyo mawsuufkeeda laga dhigay nabad. Wuxuu yidhi Ilaaha nabigiisa u gargaaray buri subxaanahu wa tacaala. Ya ha haddii idinka Ilaahay nabigiisa aadaan u gargaarin, aadaanna u hiilinin, ya Ilaaha u gargaaray subxaanahu wa tacaala waqti oo nabiga ay bixinayeen kuwii Ilaahay inay rumeeyeen diideen subxaanahu wa tacaala. Ya labo mid labeeyaa xaal uu yahay nabiga, waa isagii Abibakar waay moogta. Wuxuuna Alle ugu gargaaray labadooda markii godkii Gaaru Xira ahaa, yacni Gaaru Thooran dhihi rabay ay ahayn labadoodii. Waa marka godka Gaaru Thor meel oo qofba ay tagi karta ma aha. Wuxuu ku yaalaa meel buur aad u saraysa god ku yaalla, waa meel sida badan oo bini aadamkaba ay tagaan ma aha, ama meel oo qof walba markuu doono iska tagi kara ma aha. Waa buur aad u dheer waa, oo buurta madaxeeda qofka markuu taagan yahay, buurta xaggeeda sare qofka markuu saaran yahay, kan dhulka joogo markuu saas kor u fiiriyo shimbiroo kale u noqonaya. Dheerni uu qabo buurka awgiisii waa garotoorka, waa dheernaan uu qabo. Ninka xagga sare saaran wuxuu noqonayaa shimbiroo kale kuula noqonaya, macnaa yariisuu kuula noqonaya. Marka meel markaasina oo qof walba uu tagi kara ma aha. Dowladaha waaweyn sida Ruushka iyo dowladdan Eshiyaanka iyo ayaa waxay dhahayaan waxaan tegaynaa maanta Gaaruthora tegaynaa nakeena diyaarado iyo helicoptero iyo inay soo qaataan ayaa marka oo macnaa meesha nabiga uu ku nastay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay ku dhunteen. Markaas inay tagaan bay diyaaro ay qaataan, ay tagaan meeshay diyaaro ku wareegayaan, ay soo sisibrayaan. Macnaha meel diyaar lagu tago waayo mooyaane meel qof walba iska tagi kara maaha, waa qof walba iska tagi kara maaha. Marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu u gargaaray markuu nabiga dhahaya saaxiibkiisa waa Abibakare, Abubakar waa adiga ha murgin. Ilan godkii markay galeen kuwa nabiga, kuwa Abibakara galay, nabigaa ku jira mogta. Marka gaaladii Qureysheed markii nabiga Abibakar ayagu ay baxeen oo magaalada Maka ay ka baxeen, ay hijroodeen oo Madiina aadeen, qabarkii gaalada Quraysh markay ogaadeen way jermaadeen. Marka mogta min kulli jiha ayaa marka ciidan fardooley bay ku direen, ay ku yidhaahdeen Muxamed iyo Abibakar hala soo qabto, mid walbana 100 halaad geel waa. Ninkii Muxamed soo qabto 100 geelaa la siinaya, ninkii Abibakar keena 100 halaad geel baa la siinaya. Macnaha xataa ninkii madaxooda keena, xitaa macnaha nolol ama geeri ninkii ku keeno 100 100 halaad geelaa la siinaya macnaha saasay yidhaahdeen. Marka niman oo qufaatul athar ah oo aan caadi ahayn oo si raadka loo raacraaca aad u yaqaaneen, raadkan raactay dadaa yaqaanaa mugta, dad khataraa jira oo raad baa la yaqaanaa, macnaa raadka la raad raaca. Macnaha qof shalay waddo maray aa maanta aada marayso meeshuu maray maku keenaysaa macnaha. Ya had goor waxaa dhacday Muqdisho, waxaa ka dhacday lakasa ku maqla xilli haween ah oo saqdhe ayaa guri baa tuug galay. Marka ciddii marka gaflaa ku dhacday iyo tuuggii waa muraadsaday, ya moobeele iyo dharar iyo macwiise cadcadoo sawar iyo wax buu danlashay, wax oo soo kacu waaye. Aayar tartiibtuu iska baxay. Fajarka intuunan dilaacin ka hor marka qof reerka ka mid ah soo kacday. Marka waa tuugii goor hore muraadsaday, asaga waa iska tagay mugta. Tuug wax kasta meel ku taagnaana. Qof guriga markay soo kacday, guriga markii albaabku waa furan yahay, inta dheh, inta dheh, meeshii waaba eber habaa mantuuran waa wixii meesha yaalamaan waabo wax daba gidisan waa. Habeenii oo marka guriga joogtay qof weyn ahayd nalay soo qaadnay habeen mugdi waa, xataa layla layla ma waa layla sawda waa bis tooshay soo qaaday. Marka ha raadkii soo racaysaa marka intuu maray, intuu maray, intuu maray, dhag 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 dhag, way soo raacday, way soo raacday, laamigu soo dhaafay, waa soo dhag, qof guriga ku jiray tagtay. Ninka waa soo qabtay, hantida waa laga qaaday. Ya.
Marka Ilaahay qof walba wax buu ka midigsiya subxaanahu wa tacaala. Raadkay ku raacaysaa, u fiirso, waa haweeney, waa xataa san aan xasuustay anana hadda nin rag ma raadkay raacaysaa si daarigti ah. Ninkii waa soo qabtay 10 saac ee bar habeenimay ku aadneed, yaa ay ku aadneed, waa intii fajarka unan dhalan ka hor. Marka dad qofaatul athar la yidhaha jirta, marka raadraac raadraac ayagana marka waxa sidooda wax horta mawhibo waa asigoo la baranaayo, laakiin macnaa si baraatik ahna qofka loo baran oo u baran karo, laakiin mawhibo waa dad baa macnaha xaana ku ah raadka sidii loo dabagalo macnaha yaqaaniin macnaha ya. Marka Quraysh niman fardooley oo noocaas ay nabiga iyo Abibakar ay ka daba dirtay marka oo qufatul athar ah say u socdeen. Marka raggii ayaga waxay gaareen isla godkiiba gaareen oo nabiga Abibakar ay ku jireen waa ayay gaareenba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu badbaadinayo sifadoo doon uu ku badbaadinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa godka afkiisa hore oo nabi Abibakar ay ku jireen baatan cankabuudka carcaarada waxay ku samaysay godka afkiisa waxyaalaha meelaha iyada ay degto ay ku samaysay caarcaari waxbay ku hagaajisay qooleyna. Markaasaa godka afkiisa hore ukumay dhigataybo, wayba fadhiisatay, macnaa waa fadhisaa. Gaalada marka meeshay wareegaan, marka ayaga xelada ay wareegaan, Abibakar marka waa ujeedaa. Marka ayaga Ilaahay marka ayaga wuxuu Ilaahay culays ka saaray qof ayaga ka mid ah inuu hoos fiiriyo. Ilahay waa u diiday subxaanahu wa tacaala. Qof lugihiisa hoose soo fiiriyey maba jirinba. Kor buu sabtaa qof indhaha buu sabtaa taagaya, kor buu fiirinaya, kaala hoostaa fiiribo Ilahay waa ka xijaab subxaanahu wa tacaala. Abibakar waa arkaa marka waa sii dhaaf lugood waa sii dhaaf godkii ag marayaan lugood waa ujeeda Abibakar waa arkaya. Marka waa murgay Abibakar, ya ha waa ooyey marka ya. Markaas adigu Abibakar maxaa kugu dhacay buu yir ya. Ootintii waad mogtahay nabiga calayhi salatu salam Abibakar waa ooynaya. Abibakar markaas waa aniga cabsi aan nafsadeeda u cabsanaayo uma oynayo buu yiri, ee aniga waxaan u oynayaa buu yiri haddii dhacdo calaa sabiili alfarli wataqdiir inay gaalada gacanta kugu dhigaan, ilaa maba ku dhigayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya anigoo u jeedo horteeda inay kugu dhibaateeyaan, kugu joogjoogsan, kugu judbeeyaan, ana u dulqaadan karin qisadaas cabsi aan ka cabsanayo aan murg aan taas ka murgaayo aan la oynayaa buu yiri. Ya taas inay dhacdo macnaha inay gaalada ku qabtaan horteeda ay kugu jijiidaan maba dhacayse. Cabsi taas aan ka cabsanayo iyo fikir arrimahaas aan ku fikiraayo ayaan la oynayaa buu yiri. Rasuulka wuxuu yidhi Abubakar oo aamus buu yiri, ha ooyin buu yiri, hana murgin buu yiri. Maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa buu yiri. Abubakar oo laba maxaad malaynaysaa buu yidhi, Ilaahay kood saddexaadna u yahay subxaanahu wa tacaala. Laa taxzan in Allaha macana. Jazman mujadidu yaqiin buu soo xaadiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inaad jazman la imaataa la rabaa, waxaan soo inaad adiga go'aan adag aad ka qaadataa la rabaa. Jazman laa taxzan in Allaha macana waa hadal dhamaystiran mugta ya ictiqaad kamil ah waa ya ma gaarayaan isma arkaya. Marka ya ha dariiqaana socota oo kale tuugaa laga baqaaya oo kale ya waa ama waa lasqa qabanaya oo kale ama tarxiil baa lagu sugan yahay jidka socota qof dad dhan way jirmaadayaan waa la isqabanaya kada kada cabsiga soo wajahday. Insha Allah lema qabanaya aniga waa soconaysaa bis khalaas isku dhamaatay ya insha Allah lema qabanayo ismaba arkaynaba jazman waay soo xaadir ah ya inaad ictiqaad fiican la imaataa la rabaa waa la imaataa la rabaa waa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka way arki waayeen ayaga ya Abubakar ma meeshiisa ku jireen si u warwareegayeen. Gaalkii weynaa Ubay ahaa wuxuu yidhi godkanuu yidhi inay dad galaan iska dhaafe, godkan wuxuuba ka horeeyeyba Muxamed dhalashadiisa uu ka horeeyuu yidhi. Markaas inraad wax la ugu yimaado macnaha ee caadada ma aha meel lagu ay gaarayaan ama meel lagu adeeganayo caarcaaro inay guri ka samaysato ama qooli ambuur ay ka samaysato ukun ay dhigato caadada ma aha. Caadatulbashar saas ma aha. Wixii mucjizo iyo karaam baabkeed gooni waa ya had irida horteeda inaad qooli ukuma ay dhigato oo ambur ku suubsato caadada ma aha ya caadada ma aha sheekhe caadada ma aha. Ayib, marka Ilaahay subxaan marka gaalada 3 maalin kadib waa iska laabteen. Marka iyaga waa iska laabteen. Nabiga Abibakar marka kadib ay baxeen magaalada Madiina ay sii aadeen waa ay sii aadeen waa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey nabigiisa, xasilooni buu ku soo dejiyey. Faanzala Allah sakiinatahu calayhi cala annabiy, lamiirka in loo celiyo ama calayhi calaa Abi Bakrin, labada muxtamal waa culamada mufasiriinta labada marka way kala saaraan. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku taageeray military aan caadi ahayn oo malaa'ika oo idinka mu'miniin haddaad tihiin aadan arkaynin waa ya ilaa ciddii Ilaahay uu tus baabkeed gooni waa ya. Had waxaa su-aala ma ogtahay oo culamada inta badan ay soo hadal qaadaan oo marka tafaasiir fara badan oo ku jirto, qof aan nabi ahayn malaa'igta Ilaahay ma arki karaa? Macnaha qof aan nabi ahayn malaa'igta Ilaahay ma arki karaa? Waa masaa'il waay, ma ogtahay, oo markaasina lisweydiiyey. Sida badan malaa'igta Ilaahay ambiyadiisa ay u waxyoodaan ama ay u yimaadaan, Ilaahay uu soo dira ama risaalo uu ugu soo dhiibaa, laakiin sida eenan aaxaadu nnaas may suuragal ma noqonayso. Marka waxaa su-aal mudan marka, Faatimatu bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam laylata alisraa'i walmicraaj Jibriilay aragtay baa la yidhi. Ya anigoo gurigii Umahani ku sugan, binta Abi Aalib Faaqita, oo habeen markaas dhexdiisa ku sugan, xadiiska Ibn Cabaas, albaabku waxaa noo soo garaacay dhaariqun, mid oo macnaha guuraynayo waa tii ahayd. Markaasaa waxay tidhi, albaabka markaan tagay Faadimo, albaabka markaan furay, waxaaba taagan bay tiri, nin baa taagan oo wejiisku qoranta laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Aniga Jibriilan ahay, aabbahaagaan doonayaa macnaha. Tii kadib Faadima ay soo laabanayso i dhehays, ha aabbow, albaabku waxaa tahay rajulun lam ara qada milahu, weligay baanan arkin, qad halanii oo i wareeriyey macnaha enane muuqaalkiisa ya, wuxuuna igu yiri ha Muxamadan doonaya, wejigiisa laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ku qoran. Hadda Faadima marka habeenkaas Jibriil waa aragtay soomaade, xadiidka lacfi baa lagu sheegay, xadiiska lacfi baa lagu sheegay ya. Marka waa wayaabo noocaasa meesha ku jira, marka meesha ku jira marka malaa'igta Ilaahay ciddu Ilaahay tuso ha baabkeed gooni, baabe karaa baabkeed gooni waa, laakiin sida badan maya. Marka waayadahu bijunuudi lam tarawha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay diiday oo Alle ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala, kelimadooda wuxuu ka yeelay mid liidatou Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Ciddaas kelimadooda Ilaahay wuxuu ka yeelay mid liidatou Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Oo midda hooseen badan waa gaalada. Gaaladu hadda waa tafiiri, si walbo adduunka ay horumar ay ugu gaaraan oo wax walba ay u suubiyaan, kuwa hooseeyaan le waa ya binasil aaya mujadidu. Gaal sidiisaba taxta le waa muuqaalka habu ha loo arko nin meel leela jiro ha loo arko ama nin si kale inuu yahay ha loo arko, laakiin xaqiiqadu waxay tahay gaal mar walba waa hooseeya. Fiiri, ayagana is og yihiin, ogow, ayagana inay mar walba hooseeyaan, gaalay taxta ku sugan yihiin way is og yihiin, oo muslimiinta iyo mu'miniinta ay ka hooseyn badan yihiin. Waa hadda waxyaalo fara badanoo technology bay soo saaraan, macluumaad fara badan bay gaalada soo saaraan. Intay ka qaadanayaan? Ilaahay sharcigiisa lay ka qaadanayaan, islaamka lay ka qaadanayaan, waa ka qaadanayaan, waa ay wax wixii bay sii casriyeynayaan, marka sii casriyeynayaan waa ya. Ilaahay kelimadiisane haa midii sareysuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alle adag, waa alle falsuban subxaanahu wa tacaala. Wa min dalik waxaa ka mid eh maama ladii yaa ka mid eh dafaca Allaahu alle uu difaacay bihi maaga canhu nabiga xaggiisa uu ka difaacay fii hadihi alqisa, qisada tana dhexdeeda. Haa, manna alla uu ka difaacay aadaa dhibay manka hum nabiga iyo waman macahu waa min taxariyihim, min tajamucihim, gaalada haa markay ayaga kulmeen bacda tajamucihim, haa gaalada markay kulmeen kadibna alla uu difaacay subxaanahu wa tacaala lihulkihi nabiga inay halaagaanna ay u kulmeen waa wa quluusihim gaalada dheeraashadooda bacdigii haa najiyan najiyiina xaal ayin way kuwa markaasine Tashanayaan fii amrihi, nabiga amarkii dhexdiina ka tashanayaan. Waa waxaa ka mid ah buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa nabigiisa uu ku difaacay oo nabigiisa xaggii uu ka difaacayo qisada tanna dhexdiina uu kaga difaacay subxaanahu wa tacaala, oo habeenkii uu nabiga hijroonayay qisadii ku aadneed calayhi salaatu wasalaam. Ilan sidiisuba dhagarta iyo hagardaamada ya ha ma haleelo ilaa qofka ahal u ah unbaa haleelaayo. Ya walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waa makriga xun oo dhagarta ma haleelaayo ilaa qofka ahalka u ah unbuu haleelaya. Waa ya ha qofkii wax shirqoolaayo oo wax dhibaayo, dhibkiisa iyo shirqoolkiisa asagoo ku noqonaya. Waa ya ila asaa ahal u ahe. Ya waa tani haddeen Soomaalida ay tiri ama dadka ay yidhahdaanba, ha gudqayaan ha qodin, haddii qodaysna ha isku dheeraynin, inaad ku tiimbanaysid ma ogid. Ya ha isku dheeraysan inaad bir waa ku dhac. Waa la arkay mugta wax dhaci. Waa qof waad arkaysaa, qof buu shirqoolaya, waa dhibaya, waa ku taagan yahay, wax buu dawrigaya, wax buu isku xirxiraya. Yoomi ayaam qofkii kaleentana beraskoo ka tib asaa ku dhacay. Alla waxaan gacantayan ku gestaye uu leey. Marka waa baroordeeqaya. Ya alla horya waxaa loo gudqayaana ha qoda, dad qodaysid ha isku dheereen, waa baroordeeqaya, waa baroordeeqaya. Waa marka walaa yaxiiqul makru sayu ilaa ha biahlihi, wa biahlihi. Wa marka Ilaahay nabigiisa qisadatan waa difaacay nabiga iyo ila naw cid badan baa la jirtay, Abibakar la jiray, Caamir ibnu Fuhayra la jiray, rag fara badan baa la jireen. Ha aadaa hum humta jamaca xaggaas uu ka wadiyaa, waa xaggaas uu ka wadiyaa. Hada sheekha mantane asaga xarfu jar oo kale uu ka dhigaya, ha min aadaahum oo kale uu sheekhu ku wada. Dafaca Allahu bihi canhu fi hadihi alqisa min aadaahum, sheekhuusuu dhaha ha oo xarfu jar ahaan buu sheekhu ku waday min aadaahum, gaalada dhibkooda macnaha. Ha oo hadda baynma humta anaga haddaan ku celinay rasuulkii waman macahu aan u celinay, min aadaahum, xagga gaalada dhibkooda Ilaahay uu nabigiisa kaga difaacay macna saasuu dhihi jiray sheekh. Marka waxaa noola roonaatay wamaa dafaca Allahu bihi canhu min hadihi alqisa, manna uu kaga difaacay aadaa dhibay manka oo gaaladii Quraysh ah, hum nabig iyo waman macahu. Waa hadda cibaaradii sheekh ku socda nabad le waa ya dafaca Allahu canhu, nabiga xaggiisa uu ka difaacay bihi maaga fi hadi alqisa min aadaahum, gaalada dhibkooda xaggii xaal uu ka ahaaday. Idin nabad le waa ilaa cibaarooyinka adiga tustusba bedelataa la rawaaya hal cibaarada taagnaa. Bacda taxayirihim bimacnaa tajaamucihim, waa gaalada kulankooda kadib ya Ilaahayna uu difaacay subxaanahu wa tacaala. Kulankooda kadib Ilaahay uu difaacay subxaanahu wa tacaala. Oo maxay u kulmeen? Lihulkihi waa ila nabiga inay dilaan, ninkii soo dilo 100 halaad oo geel afdhafsaa liirmu. Carabta geela aad bay u jeclaayeen. Ya Carabta geela wuxuu u ahaa xoolaha ayaga ay sheegtaan waxa ugu qiimaha badan ayuu ahaa. Xataa dahabka iyo fidada geelahay ka jeclaayeen ayaga, geelahay ka jeclaayeen. Waa wa quluusihim wa bacda quluusihim, ayaga dusidooda ama gaaridooda gaalada najiyan naajiyiina, ha yani ha najiyan mutanaajiyiina, waa kuwa wada tashanaya macnaha ayaga markay duseeno Daarunadwa ay ku wada kulmeen. Waa ya ciddaas Ilahi baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Ya xilligaas ka difaacay nabiga amarkiisa markaasine ha ayna ka wada tashanayaan. Waa wala akhdi qabasho calaa absaarihim, walaada qabasho Alla ku difaacay waa calaa absaarihim, gaalada aragayaashoodana la qabtay cinda khuruujihi, nabiga soo bixidiisa agteeda, calayhim gaalada dushan uu kusoo dulbaxayn aragooda la qabtay. Waatii nabiga gurigiisa uu ku jiray oo marka wiilasha dhalinyarada 12-ka ahaayeen oo Abilahab oo rasuulka adeerkiisa ahna kow uu ka ah 12-kaasi nimood oo irinta taagnaayeen macnaha markuu soo baxaayo inay hal mar nabiga ay dhiftaan calayhi salaam, waa tii ay doonayeen salaad markuu uu soo baxaayo jeexjeexay ka fiirinayeen marka oo guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya, markuu nabiga soo baxay, araggooda waaba la qaadayba, hurduu Ilahay ku salay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ya, Ilaahay militarigiisa qof garanayo ma jiro ilaa isaga garanayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu doono kugu badbaadina shaqa. Ya, addoonkiisa wuxuu rabo uu Ilaahay ugu gargaara subxaanahu wa tacaala. Araggooda Ilahay waaba qaadayba. Nabi xilligaas wuxuu akrinayay Suuratu Yaasiin, gaar ahaan wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faagshaynahum fahum laa yubsiruun. Aayadaas buu akrinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, maba arkaa mar nabiga calayhi salaatu wasalaam hurduu Ilaahay ku salladay. Marka dhammaantooda inuu cara soo qaaday, nabiga madaxnasha ku shubay calayhi salaatu wasalaam, waana dusayna, waa gudbay, guriga Abibakar uu sii aaday. Macnaha Abibakar gurigiisana kasoo baxay, haddana magaalada Madiina sii aadeen. Waa ya, markaasaa waxay yidhaahdeen idinkii shaydaan aha markuu baxay waa qiilay. Marka shaydaana qiilay, war heedhe, waa baxay ninkii Maxamed ay ka kac uu yiri. Way soo kala kaceen gaalada Quraysheed hurdi markay ku dhacday. Markay soo fadhiisteeno, ay nin walba wejigiisa uu tirtirtay, caro iska jajafay, war caradana maxay ahayd? Waa qof walba, Allah mustacaan. Markeede markaasa war Maxamed waa dhaqaajiyey, meesha ka kac uu yiri, meesha fadhinne. Markaasa wuxuu yidhi, war haddaad idinka Ibliisow, adiga maxaad u celin weysa adiga? Saasay ku yidhahdeen. Adiga aniga waa buranay be, ad maxaa kugu dhac? War ana dirka wixii idinka igu dhacay igu dhacay bisa dhafkeyga waa hurdiyo yiri. Shaydaan hurday habeenkaasaa la sheegay. Ya, Ibliiso hurday halkaas haweenaa la sheegay yiri. War wixii idinka idinkaa sameeya dhafkeyga yaa siiyey yiri. Ee ninkii Maxamed ah waan iga farbaxsadaye, ka kac meesha uu yiri, meesha halka ganfuur xumaanin uu yiri. Hadda kadibooda ay kala kaceen aroortii. Mar guriga waxaa ka soo kacay Cali ibn Abi Daalib oo go'ay nabigu dawalaa lagu waardiinaya ayaga ay xanaaq ka sii qaadeen. Marka xanaaq ka sii qaadeen, Cali soo qabteen oo waa jiid jiideeno. War aaw Maxamed bay yidhaahdeen. Aniga laa adri yiri, aniga ayna huwa, meeshu aad ma yiri aniga waa jiijiideen. Marka waxaa yidhi, maogtaa haddii qolo gaala ah haddii gacanta kugu dhigan, haddii qolo gaala gacanta kugu dhigan, kulley muslimiinta Ilaah ka badbaadiyey, adiga waxaad cuskanaysaa sideeda banaan baa laada aad cuskanaysaa. Ya, waxaas ma aragtay? Ma arkin. Ma urisay? Ma ana urin. Ma fiirisay? Ma fiirinin. Ma hadashay? Ma hadlin. Macnaa laada aad ku adkaysanaysaa. Haddii lacala dhacdo, waa ilaa adduunyo le waaye. Ilaahayba gaalada muslimiinta ha ka badbaadiyey. Ya, Ilahay ha ka badbaadiyey. Marka Sayidina Cali ila waan ogyahay awu yiri, Maxamed aawe? Ani ma ogi meel jiro, ma ogiyuu yiri. Markaasay inay jiidjiideen ilaa ay kacday ku jiidjiideen, saacado haysteen, waa iska dayeen, naga tagay yidhahdeen, soc. Ay waxaa noqday magaaladii dhanna marka isla kacday. Waa marka laadid ku daalisa ilaa haddii aad tiraahdo, war waxaas ma ogaatee? War hebel ma aragtay? War nin maalinta ugu dambaysa raadaa kusoo gal mugta. Ya, maalinta marka wax baa laga qoraa, marka dawriya kugu dhacay. Laakiin hebel ma aragtay? Ani ma arkin. Waxaana ma urisay? Ma aana urin. Ma fiirisay? Ma fiirinin. Ya, ma hadashay? Ana juuqba maba dhihinba. War taana ma sheegin, taana ma sheegin ani inaad tirahdaa la rabo. Wax lagaa qorayo ma jiro mo, wax lagaa qorayo ma jiro, nabadii caan waa ya, wax kuma soo gaaraya. Laakiin haddii aad tirahdo, war niyo halkoo maalin oo maalin heblaayata ninkaas igu dambaysa, haddaad tirahdo, bes waa maanta saas baa lagu wadaya, sal iyo bar wax baa lagaa qoraya, qoortaa wax baa ku jira. Marka laada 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 cuskaada bes laada laa adri. Asmay weydiin, maogtahay markii Cali iska fasaxeen guriga Abibakar ay tageen, Asmay ayna abuk? Laa adri tiri, aniga aabe meel ahaada ma ogi tiri, aniga ma war uma hayay tiri. Ya, markaasa tii Abujahl dharbaha uu ku dhufanayay Asma bintu Abibakar, xitaa dhegdhegeed uu ku dhacay, dhegdhegeed uu ku dhacay. Dayb, marka waana iyada marka sibraarkii iyo sahaydii wixii oo dhan iyada samayso. Aabbahaaga aw markii leer waxay tiri, ana ma ogi tiri, aabbahay meel u ahaada ma ogiyey tiri. Marka laada inaad marka adiga aad cuskataa la doonayaa waa waduhuulihim gaalada jahwareerkooda calaa dalabihi nabiga dalabkiisa, can dalabihi nabiga dalabkiisa xaggiina ay ka jahwareereen, filagaari godka dhexdeeda markaasna ay ka dalbaayeen waa ya. Waduhuulihim gaalada gaawintooda, macnaha can dalabihi nabiga raadintiisana ay ka gaawayeen waa filagaari godka dhexdeeda ay ka dalbaayeen waa.
Ya Ilahay waa qabta subxaanahu wa tacaala. Wamaa ay ladii ladigii dahara daahiray lahum lilkufaari u daahiray fii dalika ooga daahiray waa min alaayaati xaal uu ka ahaaday maaga iyo wa nuzuuli sakiinati xasiloona degideeda xaal uu ka ahaaday maaga calayhi cala nabiyine ay ku dugtay sala allahu calayhi wasalam. Wa qisati Suraaqata xaal uu ahaaday maaga, Suraaqahaasoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa ah, xasba maa ay ladii waafiqidiisa dakarahu maaga ahlulxadiisi wasiyari ay sheegeen waa min qisati lgaari xaal uu ka ahaaday maaga wa xadiisilhijrati, hijriyada xadiiskeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday waada maaga. Ya wuxuu yidhi wixii gaalada u daahirayo ha fii dalika arrimahaas oga daahirayo cajaa'ib ah, ilaa cajaa'ib fara badanaa dhacday, iyo xasiloonidii nabiga kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam, iyo qisadii Suraaqa ibni Malik waa tii nabiga uu daba dhigtay oo calayhi asigoo markaas boqolka la gil damcayo, waa tii faraska uu ka dhacayo nib dhulkuu ku dhacay. Ya iyo markaas tii faraska dhulka ay tiibanayeen iyo khiici fara badnaa uu haleeli jiray iyo cajaa'ib fara badan la kulmay oo markaasina waafaqsan waa ahlulxadiid ay sheegeen iyo wasiyaari jamcu siiratin waa wa ahlu siyaari siirada ahalkeeda ay sheegeen oo fii qisati lgaarin ay ka sheegeen waa iyo xadiidkii hijrada ku aadnaa nabiga calayhi xadiis looga hadlaa ku aadnaayo waa cajaa'ibtaas ay la kulmeen waa gaaladii markaasina maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxyaabahaasa ka mid waxyaala Ilaahay nabigiisa uu ugu nicmeeyey oo nimcadiisa markaas Ilaahay uu nabigiisa siiyey calayhi salaatu wasalaam waa. Wa minhu qowluhu tacaala: inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bismi illah. Alxamdu lilah.